Xaafadda Islii ee magaalada Nairobi waxay ka mid tahay meelaha deegaan iyo ganacsiba ay u tahay bulshada Soomaalida ee dalka Kenya ku nool, marka laga reebo gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Sanadihii ugu dambeeyey xaafadan waxa ay sameynaysay kobac sare oo dhinacyada ganacsiga iyo deegaanka ah. Hadda waxaa si xowli ah ku socda dhismayaasha laga hirgelinaya xaafadan. Meel walba oo ka mid ah jidadka waxay indhahaagu qabanayaan dhismayaasha guryaha cusub, balse caqabadda ayaa ah in weli nolosha kor usii socoto marka laga hadlayo kirada guryaha la deegaamaysto iyo kuwa ganacsiyadaba. Balse isweydiintu waxay tahay, dadkii degi lahaa dhismayaashan halkan laga hirgelinayo halkee ayay ka imaanayaan? Cabdiraxmaan Khaliif, wariyahayaga magaalada tan Nairobi ee telefishinka RTN, ayaa warbixin qoto dheer ah oo xog badan iyo xuuraansiba ay ku dhan yihiin ka diyaariyey, waana tan sheekada ay kusoo dhawaad.
Marka reer Isliina ininka waxaa weeye Islii isku caririnina, Islii waa ku baateen baryaha. Marka waxaa la rabaa inaad xaafadaha kala tagtiin. Dadka had soo degaa Islii ha loo banneeyo. Dadkii 20 sana sii deganaa haddee waxaa leeyihiin Pangani, South C, Karen, Muthaiga, meelaha la sii tago. Haddee xasuusmada maaragtay jaamay noqotay Islii.
Hadalkan hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkan Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa kusoo beegmaya xilli la aaminsan yahay in Soomaalida ay kusoo qulqulayaan xaafadan Islii.
Xaafadda Islii ayaa caan ku ah ganacsiga, waxaana la sheegaa inay tahay meelaha uu dhaqaalaha xooggan ka soo galo dowladda ismaamulka Nairobi. Haddaba xaafaddan waxaa ku soo badanaya dhismayaasha, tan oo badi la aaminsan yahay inay sabab u tahay maalgelin cusub ay Soomaalida ku hayso xaafaddan. Meel walba waxaa ka socda dhismo, jid kasta waxaa jira dhismooyin cusub oo laga hirgelinayo. Waxaa la yaab ah, inkastoo dhismayaasha sii badanayaan, qiimaha kirada guryaha ayaa maalin walba kor u sii kacaa. Guryo bannaanna way adag tahay in la helo. Waxaa lagu kaftamaa in qofka Islii ka maqnaado 2 bil oo keliya, markuu soo laabto inuu garan waayo meelihii uu yaqaanay, sababtoo ah dhismayaasha oo maalin walba si joogto ah u socdaan. Soomaalida qaarkood ayaa aaminsan in baahida guryaha ay sabab u tahay ganacsiga ballaaran ee xaafadda Islii, maadaama ay dadka rabaan inay ka ag dhowaadaan suuqa. Dadka qaar ayaa aaminsan in maalgelinta Soomaalida ee xaafadda Islii ay gundhi ku tahay kirada qaalka ah.
Midda koowaad, guryaha laga dhisayo xaafadda Islii aad iyo aad ay usii tiro badanayaan, taasoo taasaytii oon isleeyahay Soomaalida maaragta xaafadda Islii way ku badan yihiin, ilaa iyo xaafadaha kale oo ii sheeg Nairobi ku yaalla laga soo wada guuraya, oo qof walba wuxuu rabaa inuu ganacsigiisa usoo dhawaado, inuu usoo dhawaado maaragta xaafadii iyo meeshii Soomaalida ay ku badneed inuu usoo dhawaado. Guryaha la dhisaya ha aad iyo aad iyo ay u badan yihiin, hase ahaatee waana la sii waayaa. Guriga cusub oo hadda la dhisana qiimihiisa waa kor oo aad ugu sii sarreeya kuwii hore usii dhisnaan jiray. Taas waxaa keenaysa kow, waddankii oo lasoo galaayo oo dadka ganacsatada ay kusoo badanayeen, Soomaalida ay kusoo badanayeen, wadamo kale oo hataa laga soo tegay sida Uganda, Tanzania, isheeg Soomaali dhan. Soomaalida hadda inay waxaad u malaysaa ay kasoo wada tegayaan oo ay rabaan inay Nairobi ay maarata ganacsi iyo shaqo ay ka abuuraan. Midda koobaad horta taas waa keeni kartaa. Midda labaad waxaan isleeyahay waxaa keeni karta guurkii oo hadda ayaamahan aad u sii batay, oo maaragta habeen walba, habeen walba Islii waxaan u maleeyaa gabaraa lagu hooyaa. Gabar haddii lagu hooyanayana, gabar walba waxaa lagu hooynaya guri ayada leedahay, cid lama korgeynayo, ayadan baa maarata gurikeeda oo furaha iyo wax walba ay u haystay degaysaa. Nimankiina waxaa lagu wada qasbay inay maaragta gabdhihii waxay nagu wada qasbeen inay gabdhihii guri cusub aan geyno oo maaragta ii sheeg oo flat cusub oo wixiisa leh oo biyo leh oo everything leh oo korontadii iyo wix walba leh.
Taasay taa lagu qasbay. Marka waxaan u malaynayaa guryihii oo sii badanaya iyo dadkii oo sii badanaya ayaa keeni karta guryaha badan oo laga dhisaya xaafadda Islii.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi. Aniga waxaan dhihi lahaa guryaha Islii wax kiradeeda badanaya waxaa waaye dadka aad ugu soo tira batay. Haddana meesha meel suuq hadday mar noqoto, maaragt, ganacsigeeda mar hadduu badan yahay, guryaha sidaas darteeda qaali ka dhigayso. Ma guriga la dhisay maanta maalin weliba dadaa soo galaya, soo maa? Markay ugu yartaa maalin weliba dad badanaa magaalada kusoo kordhayo. Magaalada meel ganacsi maadaama ay tahay, maaragt, guryaha sidaas darteeda qaali u noqonaysa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Aadan Keenan, waxaan ku magac dheerahay Brown. Guryaha xaafadaha Islii waa runtaa, waa sheegtay, aaday u qaaliyoowayaan, sababtoo ah dadka waxay fiirinayaan u dhowaashada magaalada. Guryaha hadda magaalada ka fog oo kale, Section 3 oo kale ama Camro oo kale, aaday raqiis u yihiin marka lala barbardhigo kuwa xaafadda Islii ku yaallo, oo khaasatan soo saara nawaaxiga ilaha dhaqaalaha iyo meelaha laga ganacsado, sida suuqa weyn oo Garissa Lodge ama Mandera Shopping Center kuwa u dhow, aaday qaali u yihiin, sababtoo ah dadka waxay fiirinayaan accesska ee serviceska meesha suuqa waa meeshay ka bariiseynayeen ay u dhow yihiin. Marka kale laakiin Section 3 oo kale waa meel fog, Camro waa meel fog, waayo baabuur ku galayo. Marka sababta keentay guryaha Islii inay saaid u qaaliyoobaan taasaa ka mid ah. Waxaa keenayso nin yahow horto ganacsi dad qof walba oo qurbaha ka imaado wuxuu ku hamigan yahay inuu macnaha Islii, maadaama ay tahay magaalo Soomaaliyeed, uu ka dhisto dabaqyo sifo uu uga helo macnaha ay sheegeen faa'iidooyin fara badan iyo dakhli, income generating activity. Marka sababta taasaa keentay qof walba oo soo shaqaystaba dabaquu taaganaya, kadib macnaha ay sheegeen meeshaas uu businesskiisa ka sii wadaya. Marka taasaa ugu wacan oo qurbajoogta saaid ugu badanayso, maalgashiga dhanka sare ka socda.
Waxaa keenay ganacsiga oo sii kordhayo oo dadkii oo magaalooyinka usoo ordayo oo shaqada lasoo raadsanayo, midaas ayaa keenayso.
Arrimahan ayaan wax ka weydiiyey xildhibaanka waqooyiga Islii ee dowladda hoose ee Nairobi.
Waxaa keenay Nairobi ayaa guryaha ay ku yaryihiin. Meelaha kale Nairobi ayaa deficit oo guryo ayaa ka jiraan. Maalin kasta intaasoo kun oo gurya loo baahan yahay, inta dhismaysa oo Islii laga dhisayana waa yaryihiin. Marka dowladda ayaa bilacday marsho, yani programyo ah oo guryo laga dhiso, especially dhinacan Eastlands oo Nairobi regeneration la dhaho, oo guryo oo badan hadda lagu bilaabi rabo in la dhiso, sidii maalin hore aad arkayseen in Ngara meelaha guryaha laga dumiyo dadka si guryo dhadheer oo meesha laga dhiso oo dad badan anfacayo. Marka Islii, moogtahay, waa business hub. Qof kasta wuxuu jecel yahay marka business inuu u dhowaado. Marka guryihiina waa yar yihiin. Marka taasaa keentay inay qaaliyowdo. This waa maxaa la dhihi jiray, waa market oriented housing. Marka mid oo social housing ma aha, so qof kasta marka intuu rabo charge garan kara. Marka taasi ayaa marka dowladda xaggaasi meel ay kasoo gelayso malaha.
Haddaba xal waara looma heli doonaa qiimaha kirada oo cirka isku shareerayo ee xaafadda Islii, mise Soomaalida ayaa xaafadaha kale ee magaalada Nairobi u guuri doonaan? Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Islii, Nairobi.